Waxaa jira iskubeddel baa jira iminka soo socda. Xukuumadda in badan baa laleeyahay talo wasiirada yaa hadhaya, agaasimayaasha yaa hadhaya, barasaabada yaa hadhaya. Idinku inaad la wadaysaan ayuu caddeeyey, qalinkiisu ku caddeeyey madaxweynuhu. Ragga in badan oo werwer ku jiro, waxaan rajaynayaa kii laga qaadaana qaranku u shaqaynay oo maciil qabo, laakiin Ilaahay baa mahad leh halkan isugu keenay Gabiiley iyo Hawd. Laba arrin bay wadaagaan, waxay wadaagaan halgan bay wadaagaan. Labadan barasaabna ee xilka maanta aan u kala wareejinaynaana iyana halgan bay wadaagaan oo halgan mujaahidnimay wadaagaan. Marka ugu horaysa, dhammaan inta ka soo qayb gashay, inta ka timi Gabiley, inta ka timi Wajaale, inta ka timi Arabsiyo, inta reer Hawd ee halkan isugu wada timi, dhammaantiin iyo madaxda ay wasiiradduna hoggaaminaysay. Anugu maanta roolka kala wareejintuun baan lahaaye, wasiirad aad u qiimo badan dhammaantoodba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doob oo barasaabka wareejinaya waxaan u dhiganayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, Sabtida iyo Gabiley taariikhdiisa xaggaasaan u dhigayaa. Waxaan idiin sheegayaa Maxamed Cabdulaahi waxa weeyaan waa nin hal adag. Ma aha hal adaygii ceebta ahaa aan waxba maqlin ma aha. Waxa weeyaan waa hal adayg uu mabaadi'da uu qaato ku adag yahay, kuna qancinayo dadka inay la qaataan haddii uu arko inay sax tahay. Taasuu leeyahay. Waxaa jirtay inuu Gabiiley oo mucaaridkuba wax yar ahaa uu isagu albaabu u ahaa laga soo galo oo xisbiga Waddani Gabiiley uu ka soo galay. Waxayd ogeyn doorashadiina intii ay gaadheen reer Gabiiley ay gaadheen ayaynu ogeyn. Intii xisbigu guulaystayna Gabiiley waxay wada noqotay muxaafid. Waxa weeyaan waa dadaal iyo karti iyo hal adayg uu leeyahay weeye. Taasuu ku keenay inay Gabiiley maanta, iyadoo awalba ahayd meeshii waddankan laga dhisay oo SNMta ka horaysay oo afraad ay ka soo aasaasantay, halkan loo soo beddelayna waa meel aad u taariikh weyn, waa meelay joogaan dad nasabi, waa meelay joogaan ay ku martageliyeen halganku. Meelaha adag buu yahay. Markii halganka lagu jiray reer Hawd iyo Balligubadle waxay leeyihiin taariikhaan la ilaawi karin, oo iyadoo xaalad adaga ayay martigeliyeen halgankii Jamhuuriyadda Somaliland lagu xoreeyey. Maantana waxaa ii muuqataa inaad Booq soo dhowayseen, waxaa ii muuqataa inaad mujaahidiintii hore tihiin. Waxay Gabiiley Hawd u baahan tahay oo keliya horumar bay u baahan tahay. Booq, waxaan ku leeyahay halkan waxaa degan dad isku duuban. Reer Hawd waa dad isku duuban, meel kastay joogaan dal iyo dibadba waa dad isku duuban oo hadalkoodu mid yahay. Wasiirrada halkan maraya dhammaantood way iskaa berbertaagaya. Ganacsatadaad u baaqdayna ciddii hagi lahayd baa ka gaabisaye, xukuumad ahaan waynu hagi. Aduguna waxaan hubaa Gabiiley, waxaan leeyahay Hawd inay isbeddeli doonto, waa hubaal aan hubo. Waxaan leeyahay ku abshira reer Hawdow, nin adag baa idiin yimi, nin waxtaraa idiin yimi, nin maalkiisa ugu shiday laydhkii ugu horeeyey Gabiiley ee 24-na. Tanna hagran maayo, tanaa uga magac roon. Hawd baa uga magac roonaanaysaa. Gabiiley wuxuu halkan ka qabto magacaanu Gabiley ku heleen buu ku helayaa. Waxaan aaminsanahay halkan loo soo beddelay inay ahayd gobolka ugu qiimaha badan leh Somaliland, waayo waa halkii Somaliland martigelisay halganka. Taasaan anigu aaminsanahay. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u haystaan in meel la keenay, waa meeluu taariikh kala tegayo. Nin kastoo halkan soo maray taariikh buu Hawd kala tegey, tiibaad kala tegaysaa. Waxa weeyaan hal adayg bay kuu kordhinaysaa. Dad isku duuban oo sidaa uu kuu sheegay barasaabku gartooda soo dhammaysanayo, buuq badani kuugu iman maayo. Horumarkaad jaanis u helaysa aad kala shaqayso. Waxaan ku ammaanayaa oo aan doonayaa inaan Gabiiley markaan tago u sheego taariikhda uu Doob leeyahay iyo hal adeegiisa, halkaasaan ka sheegi doonaa. Marka waxaan leeyahay waxaynu u kala wareejinaynaa labadan mujaahid.
Maadaama aynu maanta Hawd joogno, xafiiskaynu ugu kala wareejinaynaa insha Allah. Halkay gacmaha isku qabsanayaan hablaha qiimaha badan ee ka yimi Gabiiley, hablaha reer Hawdee halkan aad u soo camiray, si gaara baan ugu mahadnaqayaa. Rag iyo dumarba waxaan idin leeyahay, ninkan waa lala socdaa. Gabiiley cuqaashiina way la socotaa, waxa weeyaan dawladduna way la socotaa, madaxweynuhuna waxa weeyaan waa saaxiibkiisa koobaad. Bo waa ninka noogu qiimo badnaa qoladayadii xisbiga joogay. Halgan adag aanan annagu gelin, gobollo u badan baanu ka shaqaynaynay. Isagu wuxuu ka shaqaynaya gobol xaggaa uga soo wada jeeda, xaggaasuu u jeediyey, dib buu u soo raaciyey xisbiga. Waa nin xisbiga uga qiimo badan labadooduba, waa nin uga qiimo badan nin kastaba. Waxaan leeyahay, gobol baa timi, dad wanaagsan baad u timi. Reer Hawd anigu aad baan isu naqaanaa. Waxa weeyaan waa dad isku duuban oo qiimo badan. Aad bay kuu soo dhowayn doonaan. Waxa weeyaan waxaa intiinaba afartiinaba maanta idiin sharaf ah, xukuumadda 10 bilood jirtay inuu madaxweynuhu laba digreeto qaatay oo mid walba laba goor magacaabay. Sharaf ka weyni ma jirto. Waxaa jira iskubeddel baa jira iminka soo socda xukuumadda. In badan baa laleeyahay, talo wasiirada yaa hadhaya, agaasimayaasha yaa hadhaya, barasaabada yaa hadhaya. Idinku inaad la wadaysaan ayuu caddeeyey, qalinkiisu ku caddeeyey madaxweynuhu. Waa ta aynu maanta joogno. Nasiibkaa waad dheertihiin ragga in badan oo werwer ku jiro. Waxaan rajaynayaa kii laga qaadaana qaranku u shaqaynay oo ma ciil qabo, laakiin laba goor baa iminka idiin doortay. Waa sharaf dheeraada. Aad baan idiin wada salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.